أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahi noo naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay alkasbu alxaraam, kasbiga xaaraanta ah ayaan ka hadlaynay, oo dadka ay macnaha xaaraanta inay kasbadaan ama ay maalka ay soo galayo, xoolaha soo galayo, inay xaaraan ay ka kasbadaan. Dhowr qodob ayaan kasoo sheegnay xalaqa. Xalaqadeena maanta waxay ku saabsan tahay dadka ka kasbada laaluushka, arishwa. Maxaa yeelay Soomaali haddaan annaga waxaana lagu ibtileeyey ma arrintaas laaluushka ah, annagoo magacyo badan u bixinay. Marka shayga magaciisa la bedelana ma xukunkiisa wax ka bedelayso, oo magaca waa la iska bedeli karaa qofka, laakiin xukunka mar kasta waa sidiisii. Oo macnaha Soomaali haddaan nahay, maadaamana lagu imtixaanay kursi oo dadka dhan ay kursi jecel yihiin iyo mansab, kursigaas wuxuu dhaliyey ama dabeecada nagu soo baxay waxay tahay in laaluush la qaato. Soomaali dagaala dhex maray, waa is dagaaleen, laakiin markay heshiiyeen kadib waxay ahayd inay si saafinimo ah ay quluubta iska cafiyaan, ay Ilaahay subxana wataala kaga baqaan, intay iyaga ay isku kaalmaysan lahaayeen dowladda ajnabi ah oo markasta qolo qolad kale ku faan lahayd inay wanaagsan lahay iyaga walaalaha inay fariistaan. Waxaa marka nagu soo kordhay waagii doorashooyinka iyo markay yimaadeen dhaqan la yidhaha dhaqan laaluush, ayagoo weli ee marka dambena ku jahraba. Maxaa yeele macsiyada markii lala jahro ama qofka uu qalbiga uu ka galo, wuxuu u malaynayaa marka dambe inay macsi ahaynba in lagu faano. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam waa noogu digay, wuxuu yidhi: "Tucradu fitnan cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda." Wuxuu yidhi fitanka qalbiga mid mid ayaa lagu marmar ayaa fitan qalbiga si ayar ayar sidii cawdii la falkinayay darintii ayaa cuud cuud lagu tuuraya qalbiga. Fa ayuma qalbi ashrabaha. Marka qalbiga markuu cabo oo si isbuunyo kale u qabri qalbiga, waxaa dhacaysa macruufka inuu munkar u arko, munkarka inuu macruuf u arko. Marka wax xun inuu ku faano, wax wanaagsan inuu ka faano. In la yidhaha qof wadaadaa tahay, masaajid uu ku tukadaa, diintiisa u ilaalsadaa, waxaa laga yaaba inuu la gabado, laakiin munkarkii inuu ku faano. Marka lidalika munkarka lagu faano waxaa kamid ah alkasbu alxaraam, xaaraan in la dhaco ayaa lagu faanay. Marka dariiqada maalka waan ka sheegnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kasbiga maalka mar kasta waa khatar. Wuxuu noogu sheegay in qiyaamaha siraadka qofka gudbayn ilaa la weydiiye maalka halkaa ka keentay. Marka qof ogsoon inuu dhimanayo oo geeriyoonayo, maalkan uu akaanka ugu jira oo tacbay, hadday xaaraan uu ka tacbay, halkuu gaaraya? Waa la weydiinaya, fa yas'al can maalihi kullihi. Marka qofka muslimka markaas waxaa la rabaa laba arrin inuu maskaxda ku hayo: inuu geeri ku hayo, shalay dadki meesha joogay waa dhinteen, adigna waa dhimanaysaa. Waxaa kaaga sii dheer maal ku haynaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala caadil wey, waana laguu sheegay, diintan way kuu sheegto, wixii aad kasbatay waxaa lu leeyay min ayna laka, halkay ka keentay. Walidalika waxaa ku wanaagsan adigoo maalka ilmahaaga ugu dhiman inta xaaraan ugu dhiman lahayd inaan xalaal ugu dhimatid, haddaad rabto inaad badbaadisid. Ayaga waxaa laga yaba dhaxal inay ku qaataan ilmaha, laakiin adiga kasbi min ayna iktasabta ku taal. Walidalika waxyaabaha inta badan Soomaalida asbaabahay kursi iskugu darayso ee iskugu dagaalanayso waxay tahay aklulxaraam. Sabab kale ma jirto. Waa jirtaa sabab kale oo umaleyd inay qab ay tahay, qabiil hebela ku fadhiya kursiga, qabiil hebela taliyo, waa laga yaabaa inay jirto oo qabka ah. Qabkaasna Islaamka ma ogola, alkibriyaau lilah, ilaah iskale. Haddana laakiin waxaa nooga daran inuu meesha ay timaado kasbi xaraam in lagu kasbado. Marka inay naqato kursiga ninkuu fadhiisto inuu wax helo, inuu helo risaq uu helo. Walidalika waxyaabaha nagu soo kordha waxaa kamid aan ka hadlayn maanta arishwa. Rishwa maxaa la yidhaha ama laaluush maxaa la yidhaha? Laaluushka culamada markay tacriifayaan xukunkiisa waa xaaraan. Akhdu laaluush in la qaato waa xaaraan. Maal kastoo kugu soo gala laaluush aa kusoo qaadata, isdhahdeeda waa soo shaqaysatane, kasbi xaaraan kugu soo galay. Laaluushow maxaa tahay marka tacriiftiisu waay? Maxaa yeelay alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi la yidhaha. Marka laaluushka markii la tacriifayo waxaa lagu tacriifaa maa yadfacuhu daalimu liakhdi xaqin laysa lahu, qofka inuu qaato kow xaq uu asaga lahayn, xaqa adiga lahayn inaad qaadato. Walidalika noocyo uu kala baxaa, waan ka hadli doonaa anwaacdiisa. Nooc waxaa jira markii mithaalka xaqa aad lahayn aad qaadanaysid, waxaa kamid ah masalan shay adiga aad lahayn ayaa laaluush ku bixinaysaa, macnaha ahlu umihid. Masalan anaga hadda waxyaabaha lagu faano waxaa kamid ah oo dadka dhan ee dhegahooda ka batay ee u malayn inay sax tahay, xataa diiniyin in lees weydiinin, dadka i weydiinin, waxaa kamid ah waxaa leeyahay laaluushaa la qaata, baarlamaanka mooshin oo keena, laaluush oo qaata.
Waxaa leeyahay madaxweynaha lasoo doortay laaluusha lagu doortay, intaasoo bixiyey, hebel intaasoo bixiyey, waa laga lacag batay. Dadku waa isku sheeg sheegayaan, waa lagu jahrayaa. Marka waxaa xaaraan ah qofkaas. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku faano oo baarlamaanka fadhi uu yidhaha: "Wallahi annaga waa shaqaysanay, markay doorasho ay timaadaa shaqaysanaa, markaasaa lacag qaadanaa." Marka lacagtaa qaadanaysa xalaal ma tahay? Mase guryaha ka dhisanaysa iyo waxaa ku muuqda beri inaad dhimanaysa ma ogid miya? Walidaalika qofka waxaa la rabaa risiq ama wax kastoo kasab kasta oo soo galayo inuu ogaado waxay horta waxaan xalaal miya mise xaaraan miya. Walidaalika masalada laaluushka markii la dhahayo, kow waa xaq nin dhaalim ah xaq daro ku qaata, ama waxaa la yidhahaa oo tafwiidi xaqin calaa saaxibihi intiqaama minhu. Hebel wuxuu lahay, wuxuu leeyahay waxaasa laga baabiyo. Soomaaliya marka aan fiirino, annaga hadda waxaan ka hadalnaa dowladaa jirto, laakiin waxaa ka jira dowladda hadday maa buniya cala albaatil fahuwa baatil wey. Haddii dowladihii noo soo dhisnaa jiray iyo kuwa hadda dhisanba oo ay ku dhisnaayeen laaluush, nin aan istaahilin in laga dhigo xildhibaan laga dhigo, wallahi lacag uu bixiyey xildhibaan, waana soo gaaray dacwooyinaan soo gaaray. Yurubaan joognaa, dadka Yurub ka tegey dadaa islaamahoodii lacag inay qaateen ay deensadeen ay baarlamaanka ku galeen, ma ogsoonimaya laaluushkaa soo bixiy. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa asxaabu sunan wuxuu leeyahay: lacana rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam alraa'ish walmurtashi. Ilaah nabigu waa lacnaday, fiir lacnada ayaa ku dhacday ninkii bixiyey iyo kii qaataba. Riwaayad kale waxay tahay waraa'ishi, kan uu dhexdhexaaday wasaadka, dadaa ka shaqeeya dalaaliin ah. Xataa dowladaha dalaaliin ay qabaan. Dowladaha nina lacag ka soo qaadayo, wuxuu leeyahay dowlad hebela ku xiranahay, nin anaa siina kana siihay. Lacnada rasuulka ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Marka inaa lacnada rasuulka ku dhacdo oo magac iyo waxaas aad heshid dhibkeeda leedahay. Walidaalika waxa weye aklu lmaali bilbaatil wey. Ilahi wuxuu leeyahy: walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatili litudluu biha ila alxukaami litaakuluu fariiqa. Aayadda waxay ku caddaynaysaa markii xukunka laga hadlayo. Marka mar kasta Soomaaliya haddaan nahay, laaluushkaas dhibaato nagu hayaa. Muxuu xukun noogu hagaagi laayahay? Maxay ummadda xaqa ilahay u tus laayahay? Muxuu Ilahay subxana wataala quluubta isku keeni laayahay? Maxaa ummad lee rabto inuu laaluush kan meesha loo dhiiba, kan wasaaradda jooga waxaa leeyahay laaluush wax ku qabanaya. Wuxuu leeyahay markaa waxay siisaa cunug hebel kuu magacaabaya. Waxbarashada markii dadka loo dirayo waxaa leeyahay laaluush baxso, waxaa lagugu daraa dadka waxbarashada. Laaluush caadi ogteena ka naqday. Nabigana wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: lacana rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam alraa'i walmurtashi. Lacnada rasuulka ma ka baxda adiga? Su-aasha taas wey. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخي زكريا محمد وأنفليا أخي زكريا.
Zakariya Maxamed waaye.
ها.
Waa ku salaama sheekh, kheyr Allah ku siiyo. Waa noo Faa'iideysa, laakiin su-aasha cawada furan aniga kuma jiro insha Allah.
بارك الله فيك.
Waan ilaaluushi arrimahaasna kama shaqa, laakiin su-aalaan rabo inaan ku weydiiyo oo waalidka xaggiisa eh.
Haye.
Anuu nin cidda u weyn baan ahay.
Ha, codka dheeray wax yar. Haye.
Aniga waxaan ahay nin cidda u weyn.
Haye.
Hooyaa weli noo nool.
Waa gartay.
Waddanka Ingiriiskana dhinacu kaga noolahay aniga.
Haye.
Nin hadda shaqeynama iyo waxaan dadkaan benefit ka qaato.
Waa gartay.
Wixii aan benefit qaatana hooyaan ku nafaqeeya aniga.
Maasha Allah.
Dacaawo dhaweedna waxaan kaa maqlaya nin kasta waalidkiisa hadduu isaga ku xumaado ilmihiisa asna ku xumaahayaan.
Sax wey.
De sheekhow, maxaa xaalkeyga yahay aniga?
Maxay haddaa hooyada wax siisa waa fiican tahay. Ilmi ilmo reernima leedahay?
Anu reera inta ku leeyahay, intay joogaan reerkeyga waddanka.
Maya, hooyadaana si ilmahaaga waxa waaye marka hore biman tacuuludo ilmahaaga xaqay kugu leeyihin, nafaqay kugu leeyihin. Ilahi subxana wataala wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna, macnaha maadaama lagu dhalay ilmaha marsuufkooda laga rabaa. Haddii ilmaha marka wax iska haastaan iyagana dowladda ay wax ay kaalmayso, hooyada wax ugu dir, wax la-aan ha dhigan hooyada mar kasto.
Aniga wax maba ka reebtaan ku yiri, wixii la isiib iyadaan u diraa aan ku
Ilmaha maxay ku nool yihiin marka?
Waxbaa meelo kale ka helhelaa.
Khalaas, wix hadday hadday ilmaha wax helayaanba hooyo u dir, dhib male, wax fiican wey.
Laakiin waxaan ka wadaa sheekhow, haddii aniga aan ka maqanahay meeshii, xuquuqdii ma gutay mise weli ma gudan?
May, xuquuq waxaa kugu dhimay, xuquuqda inta badan waa gudatay, laakiin inaad u tagtid hooyo ku aragta waa muhiim. Haddaad baasboor haysatid hooyo u tag. Nacam, xuquuqdaasaa kaa dhiman. Nacam, ukhti Maryam, tafadali, soo dhawaa Maryam.
Haa. Waxaan ku weydiin lahaa maxay hayto nina waktiga dagaalka nin shan baan adig 5 shilin waxa deen igu lahaa.
Waa garta.
Marka ninkii waa isweyne, dagaalaa dhacay, haddii masaajid aan u dhigo ma fiicanta masaajid la dhisaayo?
Ha, waa ugu dar, waa fiicanta, ha.
A waaya.
Insha Allah.
Jasaakallah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Nacam, marka laaluushkaas dhibaato weyn oo nagu hayo Soomaalida daana in lagu faano, maxaa helaysaa, maxaa qabatay? Walidaalika ummad laaluush ku dhisan ama dowlad ku dhisan laaluush, Ilahay subxana wataala soo u gargaara. Maxaa yeele waxay cilaansatay xaaraanta Ilahay cilaansatay. Taasaa keenaysa marka inuu khilaafka iska socdo.
Oo madaxweyne kasta oo yimaado lugta lagu dhago, kan doo ka dega kan kale lagu dhago, waxaa keenaysa marka meesha laada waxay tahay nin daacad ku yimid meesha ma jooga, balse waa lagu faanaya. Kan xataa baarlamaanka ku jiro daacad kuma imaanin, laaluushuu ku yimid. Marka ummad laaluushooda cunayso, bal hadday geeriyoodeen intay aadayeen? Maxaa yeele nabiga alayhi salam lacnadiisa ku dhacd, macnaheedu waxaa waaye raxmada ilahay laga fogeeyey. Waa khatar, waa raxmada ilahay inuu kaa fogeeyo. Guri yaraa dhisatay ama meel ka gadatay, wuxuu ku taraa waa ka tegaysa, laba go' ka qaadanaysa. Walidaalika ummadana fasahaad wey. Walidaalika ilahi subxana wataala in allaha laa yuslixu lmufsidiin. Fasaadaa yimid, ummad dhan le wada laaluush qaadanayso, alaabaa degada kaaga soo degayso, waxaa lu leeyahay ma soo baxsan karta ilaa laaluush aa bixisid. Ninaa laaluush qaato, ninaa meel fadhi laaluush u qaadanaa. Qadka telefoonka, halo halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu, asalaamu calaykum, ku salaamo, Soomaaliyan jooga.
Waa garta.
Sheikhu, marka waxaan ku weydiinayaa horta su-aal salaada ku saabsan iyo su-aal oo ganacsigan sarifka hadda soo baxo forex laleeyahay.
Waa garta.
Tan salaada marka waxay tahay ataxiyaadka marka la joogo farta waxaa laga wadaa.
Ya.
Ataxiyaadka.
Farta in la dhaqaajiyo.
Ma farta in la taago goorma, halkeel markii la marayo la taagaya?
Markii ashhadu an laa ilaha ila allah, allah magaca lafdu ljalaala.
Haa.
Nacam.
Halkaasaa la taagaya.
Markaasaa la taagaya.
Aye sheekh.
Baaraka allah fiik. Dhinaca kale low qofkaas waa ka go-an fila asagana. Idan laaluushkaas marka waxay tahay haddana waa aklu maal suxti wey, suxti. Walidalika ilahi subxana wa tacaala dadka erbin sifaatku maxay ahayd? Wa aklihim suxt, waxyaabaha ilahay ku caqaa waxaa kamid suxti cunaayeen. Balse wuxuu nabiga calayhi salatu salaam nooga digay qofka muslimka ah inuu wuxuu xaq u lahayn inuu ku dalbo laaluush, wuxuu adiga xaq aan u lahayn, ama waxaan leeyahay waxa uu waktigeedan la gaarin la soo hormariyo. Dadaa waxay laaluush ku bixinayaan, waxaa leeyahay waktigaasaa la bilaaba, wuxuu leeyahay aniga soo hormari. Qandaraasaa dowladda qaadanaysaa, dowladda ninkii jooga wuxuu leeyahay laaluush ii keen, kaaga warqadaada la qaadana, adiga waxaas lagu siinaya. Waa mushkilo wey. Walidaalika xukunkeena annaga meeshuu la'yahay halkaas wey. Ummad le laaluush ku faanayso oo raganimo u malayso ayaa dhibaato ah. Ninkaas laaluushku qaadanay masaajidka waa kaaga horeeya. Qadka lo telefoon.
Halo.
Ha, halo halo.
Halo.
Ha, telefoonka igala hada, TV iska gaabi.
Sheekh Usul miya?
Ha.
Halo.
Waxaa melaya waa kaa go'ay qadkaas.
Halo, halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Maqlaa sheekhow.
Haye, su-aasha weydi marka.
Waxaan ku weydiinaa maanta jimcaha salaada anagoo gurigeyga joogo ma tukan karaa mase waajib waa inaan sugo inta laga soo baxayo khudbada?
Ma Salaada duhur hadday soo gasho waqtigeeda waa tukanaysaa, jamco ma sugaysa.
Okay sheekhow, meeshaan Yurubaa joognaa, ilmihii iskuulay aadayaan, xilli dambe ay kasoo baxayaan iskuulkii, waxay imaanayaan casirkii oo la galay. Marka duhurka goormay tukan karaan?
Ilmaha waa tukadaan, fasaxa bareegay leeyihin, bareegay ha tukadaan.
Ma laga yeelaa? Waa wili waa yaryar yihiin, ma yeelayaan.
Fiir Ma laga yeelaya, wax lahay ma jiro, ha baroobayaan, ha tijaabiyaan. Nacam. Dhinaca kale, halow halow. Ha. TV.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabaa guri aan maxaa la gado rabaa oo burcabadeed lagu dhisay, lacagtiisa marka ma gadi karaa?
Haddaad og tahay inay waxa xaaraan ku jirto ka fogow.
Oo dambi waa iga soo gaaraa miya?
Haddii xaaraanta ku kaalmeen dadka, inkastoo waxa aad kuga xalaal ku yahay adisoo kugu soo gal, laakiin mar hadda og tahay xaaraan cad inay ku jirto ka fogow. Nacam.
Okay, sheekh.
Dhinaca kale.
Jazakallah sheekh.
Halo.
Halow, ha.
Sheekh Cumar, see waay?
وعليكم السلام شيخ عمر، الحمد لله.
See waay sheekh, toos ma lagu helaa aba, maxaa waaye?
الحمد لله، الحمد لله.
Maxaa ku warsana unuga markii hore zamaan Soomaali markii joogni unuga ataxiyaatu markii akhri jirni, ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu atayibaatu lillahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaam.
السلام علينا وعلى عباد الله صالحين.
Saalihiina, ashhadu an laa ilaha.
ها, maxaa waa marka su-aasha?
Hadda nooc kale ma yimid haddana.
May, nooc kale ma.
Ataxiyaatu lillahi dadka qaarkood ay jir, maxaa waaye?
Waa jiraa saddex ataxiyaad nabiga ka soo aroorta wey. Marka anaga madhabka Shaafici haddaana kaa hadda sheegtaa qaadanay, laakiin madhabka Maaliki mid uu leeyahay asagana ataxiyaatu lillahi zakiyaatu waa badan yahay. Marka dhib ma laha, waa soo arooreen, kulligood waa soo arooreen. Laakiin anaga Imaam Shaafici keenu rajixiyey, keenu maxaa almubaarakaata ku jirto. Marka mubaarakaatkaas ziyaadada ah ayaa fiican, madhabka keeni kaas buu rajixiyey, kaas hays, kaas ku dhegana waa sii dayn, kaasa sii dayn. Dhinaca kale, halo, Ubax aa ka malayna Sweden ka hadlaysa. Halo.
Walaalo, igeli. Ha, Ubax waaye.
Ha, tafadal. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Weli Odaygaa ku jira dee.
Waa maya, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haye.
Haye, telefoonka hadal.
Walaalow, su-aasha laba su-aaloodaan rabnaa inaan weydiino.
Haye.
Su-aasha waxa waaye, salaada subax markii la tukanayo labada ragco ugu horeyso markii la adimo maa la tukanaa mise iyadoo la adimina la tukan karaa?
Markay salaada la adimo ay soo gashaa la tukanaa kadib.
Salaada la xirto oo lagu xirto rali la xiranayo, ma la xiranaa mise waa la niyeysanaa? Hooyaday labadaas su-aalay rabtaa in looga jawaabo.
Hadday shaki badan tahay ha ka dhawaaqdo, hadday ku baleen salaadda waxay ku ansaxaysaa Allah ku bartay ka bilaabata ay sideedaba.
Hadda ma ii gudbis odaga. Halo.
Waxaan kale la akhrinayo waa iska wax oo ta'kiidaad ila.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa ku maqlay su-aasha. Ada TV-ga la socotaa, TV-ga iska gaabi. TV-ga haddaa ku jirtid ma ku maqlay, laakiin telefoonka igala soco bis.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su-aashaada waa maqlay, i dhegeysa aniga keliya. Waxaa malay qofkaas TV-ga ayay daawanaysaa. Dhinaca kale, halow, halow.
Haa walaal.
Hibo Soomaaliya, haye.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa adug Ramadaantii ku dhaaftay oo kale umulahaa Ramadaanta dambe, haddana Ramadaantii kale kusoo gashay adoo soonkii lagugu leeyahay, ka waran taas?
Umusha waa 40 maalmood keliya, maxaa usoo gudi weysa intaas? Mase cunugaa nuujinaysa?
Ilmaha nuujinaya intaas.
Nuujiska markaa soo qallay, maadaama cunuga dartiisa u furtay qolka markasta oo madhabka uu raajixiyo waxay tahay inaad soo qallaydid, kafaaran aa bixisid.
Marka maxaa mada liigu leeyahay, qalo keliya
Qallo iyo kafaaro bixi, maadaama cunuga dartiisa u furto. Umul hadday tahay dhib male, bisha Ramadaanka umul ahayd miya markaas umulo ah? Nacam, haddaa markaas umul ahayd qalo keliya laga rabaa.
Waa sax, sheekh.
Nacam.
Waxaan kale su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, anagoo jooga qof jooga America oo qaatay lacag oo arday weeyaan, wuxuu qaatay lacag amaaha, marka lacag ka waran?
Maya, amaahda haddii toos asaga loo siiyo oo asaga akaunkiis loogu soo shubo waa ribo waay. Maxay isxaan kugu siinaya, interest ku saarnayan. Laakiin haddii amaahda oo taa wax laga bixiyey, ayaga ay waxbarashada ay ka bixiyeen, dhib mala markaa.
Sax.
Nacam, oo asaga iyo lacag ay is arkin.
Waa mahadsan tahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, Abshiro, tafadal, UK. Halow, qofkaas waa ka go-an filaya insha Allah. Waxaa laga yaabaa marka ummadda laaluushka marka annaga asbaabo badan u qaadana, noocyada waa faraha ku batay. Kow, xukuna lagu raadiyey, ninka xukunka rabay halkaas kasoo bilaw, ninka xukunka raaday laaluushu ku yimid, dadu waxa siiye, wuxuu iyo codeeya oo Ilaahay subxana wa tacala qiyaamaha lakula tegaya qiyaamaha. Raashi wey, lacag u bixiyey, ka qaatay, xildhibaan ka qaatay waa murtashi wey, lacnada labadood ku dhacday. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Abshiro.
Sheekh Usuuli, Abshiro waaye. Waxaan ku leeyahay sheekho, waa salaaman tahay.
Baaraka Allah fiik.
Lacag oo qof iga raacday, lacag oo qof oo aan sidan oo kale inta maraan wax ka gadanaya lacaga isoo raacday. Lacagta markay isoo raacday mar dambaan xasuustay, markaan qofki ku noqdana waan waay.
Hadda qofka shardi maa meesha ka timid uu joogo, dadka joogay maxaa u weydi weyse?
Waa weydii, dadka waa dad meelahan wax ku gadgatay, qudaari wax ku gadgataa, waa laga ceeriyey. Marka lacagta 15 bani 10 bani ama lacag oo qalbaha isoo raacday, haddaa celin lahaana ciddi waa waay. Maxaan sameeyaa lacagtan, sheekhow?
Sadaqay, haddii lacala aragtidna marka adoo meesha marayn mar labaad bixi.
Waa waay sheekhow, walaa dhowr jeer ha raadiyo.
Maya, hadda waxaan ku yiri lacagtaas u sadaqay qofkaas.
Haye.
Masaajid ma ugu dari karaa?
Haddii lacala Ya.
Masaajid ma ugu dari karaa?
Ugu dar, haa. Haddii aad waysid qof oo adoo sadaqeeya aad aragtid qofkii adoo meesha wax ka gadan, haddaa aragtid lacagtiisa sii.
Waa si haddaan arkaan ku yiri, haddaan waayaan ku yiri, lacagta maxaan ku sameeya?
Hadda si hadda waxaan ku yiri haddaba sadaqayba.
Bas, insha
Hadhow haddaa heshidin waa bixin doontaa, waa gudi doontaa ka wadaa.
Haa, waana lak hadda iska sadaqeyn.
Ha.
Waaye, waa mahadsantaha, jazaaka Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha.
Maxamed.
Magacayga Maxamed waaye, Bolton ayaan kaa soo wacaya.
Nacam.
Su-aal waxaan ku weydiin rabay mortgageka Rayaan Bank lagu gadan karo ama laga qaadan karo oo guryo iyo waxsaas lagu iibsan karo.
Wallahi aniga intaan ku aqiinay Rayaan Bank iyaga naftigeeda ribay qaataan, magac islaamiga iska wataan, laakiin haddii aad ii sheegtid inay wax ka bedelin laga yaabaa habkii wax ku gadaan waa kuwa kuu sheegi lahay. Waaga hore ugu dambeysaan waaga akhriyay shuruudahooda, laakiin hadda inay wax ka bedelin ma aqaan.
Marka iyaga
Marka hadda xukunkeedu ma sheegi kari, ha.
Haye,
Hadda iyo tafsiilkooda aan hayn. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
See tahay?
Alxamdulilah, cod kor u qaad wax yar.
Sheekho, waxaa ku weydiinaa.
Ha.
Waxaa ku weydiinaa, sheekho, ninaa kala tagnay.
Nasra Uganda waa me waa gartay.
Xaqiiqiyan mar koowaad waa kala tagnay, laba talaaqoo igu furay.
Laba oo isku mid oo hal mar uu kugu furay?
Haa.
Haye.
Sheekho, markii labaad haddana wuxuu sameeyey, sheek ahayn, anoona waxba ka haleynin oo weliba, sheekho, xaqiiqiyan dadka fudud ma ihid oo xataa nimanka ku dhegtay. So wuxuu sameeyey, sheekho, anoona ka Anoona ka codsanin furiin ayuu iisoo qoray furiin oo wuxuu igu soo qoray WhatsApp.
Codkaada waxay kor u qaadi kartaa. Waddan kale muu joogo markaas?
Haa.
Waa gartay.
Waxaan ku yiri, nin yahow, waxaa soo qortay maxay tahay? Ilaahana iga marqaatay eh, waana kaasaa. Wiil walaalkayaa wacay, wuxuu ku yiri, waxaasii turun miya? Haa. Soo sidii aan ku kala tagnay, waan ka kala aamusnay ilaa hatana telefonka waana ani kama codsanin, xaqiiqiyan kama codsanin wax furiin la dhaho. So by the way, waa qaltamay, saan waay, saan waay, saan waay, saan waay. Xataa aan kula hadlayo niyadeyda xataa diyaar uma ahan, laakiin so maxaa xala? Asi ahaan waa ku qabaa, hadduu mar kale dalaaqada ii taalo marunba.
Arrintaas waxay u fiican tahay asaga in la dhegeysto. Waxaan kula talinaa marka magaalada joogtaan inaad u tagtaan culummada oo la waco oo warka lagu, maxaa yeele mushkiladda taal, dhibaatada taal, wax furan niman wey. Ninka furan su-aasha ma weydiinaya, gabadhii la furaa weydiinayso. Ninkan in la weydiiyo waaye see wax u jiraan. Hadda waxaa laga yaba waxaa tiri laba igu furo, waxaa laga yaba inuu laba maba ahayn, markaas halaan ku furan uu yidhaah. Haddii gabadha
Maya, wuu qirsan yahay marka koowaad inay laba ahayd, sheekh, wuu qirsan yahay.
Maya, qiil waa leedahay, labada qiil culimo u samaysa way jirtaa, laakiin waxaa la rabaa si waxaas loo ogaado in labadiina la dhegeysto muhiim waa waqti oo fatwa hadda toos loo bixin karo. Marka ama asaga in teleefon qaata, labadiina soo waca, ama meeshaa joogtaan weydiiya insha Allah.
Sheekho, wish teleefonkaaga u baahnaa.
Ha, bes marka barnaamijka dhamaada waa helaysaa insha Allah. Soo wac halkan, soo kan hadda soo wacda, soo wac.
Thank.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Nadiifa, UK.
Sheekh Usuli, soo maaha?
Ha.
Ha, shiiqa, waxaan ku weydiinayaa hadda ka hor Nairobi, ana hadda UK aan joogaa, hadda ka hor Nairobi macnaha baac aan ka ahaan jiray, nin aan maxay tahay alaab iyo wax qaad qaadan jiray oo macnaha baac mushtar aan dhex mara.
Waa gartay.
Marka meeshii waaba la dudumiyey, kabacdi marka la dudumiyey kabacdi ninkii waxaa la yidhi wuu dhintaa.
Waa gartay.
Macnaha waxaa isoo raacaa.
Okay, ma dadka hadduu dhintay dadka weydiin.
Ninkii markuu dhintay, hadda ninkii meelaha u raaca ma aqaani, Soomaalina maba ahaynba. Marka lacagtii iyada ahayd qiimihiina xataa hadda waa hilmaamay. Marka sidee, marka maxaan samayn karaa?
Maya, fiiri, wax samayn karta, waxya badanaa samayn kartaa. Horta kow, qofka wax kugu lahaa waa inaa raadisaa. Hadduu asaga dhintay, dadkii soo sheegay inuu dhintay ehelkiisa yaqaani karaan meesha, maalkiisa dhaxal u galaa, maalka dadka dhaxalkaa la siin karaa haddii qofka la heli karo. Marka inaad raadisid, haddaad waysid u sadaqay, haddaba gacantaada ka bixi, adiga naftaa tiirar baa kugu iman karta. Hadday saas kugu timaado, wixii waa iska bixisa, waa u sadaqaysa. Haddii
Marka laakiin qiimihii ma aqaani oo maskaxdeeda way ka baxday lacagtii, laakiin lacag qadar ah.
Oo qiyaas ahaan hadda markaa
Inta qiyaasaysa, inta umalayn karta qiyaas, markaas wax ku dadaal inay wax kusoo raacin, adiga asaga inay wax raacaan ku xisaab.
Ha, marka u sadaqaynaa masaajida ugu darayaa. Waayo shiikho, waayo, waa mahadsantaha.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa Sheekh Cabdixamiid waaye oo ka soo wacay dalka Kenya.
تفضل أخي.
Marka waxaa ka hadlaysaa marka arrimaha oo corruptionka, soo ma?
Arrinta ha corruption.
Corruption yani marka wadankan waa corruptionkiisa wuu iska badan yahay. Marka meelal badan waxaa jira marka oo dan ay kaa galayso oo inaad dhiibtid kugu qasbayso dantaada, ma dembiyay ugu tahay?
Nacam, waa soo waday barnaamijka, weli ma dhamaynin. Bacd culamaa ayaa waxay fatwootay laaluushka haddaad xaqaaga ku bixinaysa, waxaa xaq u lahayd laguu diiday, waxaa xaq u lahayd xafiisaa warqad ka doonatay, xaqa u lahayd warqadaas, nin muwaadana ahayd ama nin xaq u lahayd warqadaas noo helo, warqadii lagugu dhibay, ma lagu siinayo ilaa laaluush aa ka bixisid. Lacagtaasoo kale waa bixin kartaa haddaad saas ku baxsatid warqadaad xaqa u lahayd aad soo qaadatid. Bacd fuqahaa waxay qabaan inay adiga aad dembaabin, laakiin ninka laaluushka qaatay inuu dembaabay. Marka adiga dembi ma lehed hadday saas tahay. Laakiin haddii aad waxa aad tahay wax aad xaq dadow aad lahayd ama xaq dad kale ka dhexeeyey kaligaa in lagu siiyo, waxbaa loo tartamaya, adiga kaligaa lagu siiyey, ama waxa adiga aad biri heli laheeda waxaa tiri maanta bixina lacagta, maanta laysoo hormariyo, waxaas waa dembi weyn. Waxa waaye waqtigaada xaq u lahayd inaad sugto wey. Haddaad kasoo hormarsatid, lacag ku dhiibtid, xaq daro wey.
Xaq
Laakiin haddaa waxaad xaqaaga aad ku dalbatid, masalan imtixaanaa la galay, imtixaankii laaluush waxaa la yidhi ardaygan wuxuu keenay 100kii asaa ugu badan. Waxaa la yidhi dadka dibadda loo qaadayo waa laga reebay maskiinka. Waxaa la yidhi haddaa rabtid in lagugu daro maadaama darajadaada ay koreyso, lacag keento. Lacagta uu bixiyay ninka qaatay ayaa dembi ku jira, laakiin asaga kuma qaad, maxaa yeele xaq u lahaa inuu baxo. Marka haddaa saas tahay, Kenya waa corruption badan tahay, waa laaluush badan tahay, hadday saas tahay dembi ma laha. Laakiin hadday ay tahay ina xaqdooda ku dhacsanaysa, waa sheegay tafaasiilan kala saaray, taasoo kale waxay noqonaysaa waa xaaraan akhi. Xaqaas adduunyaha kugu dhaafo intii aakhira lacnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku qaban lahayd. Qadka telefoonka, halow, halow, Cabdikariim Sudan, tafadal, cod kor u qaad. Halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. TV iska dhaaf, telefoonka igala hadal.
Sheekhow, waa Cabdikariim.
Naam.
Sheekhow, waa ku maqlaa, waa fiicantahay, sidii kale waa fiicanta ma, sheekhow?
Alxamdu lilah.
Maasha Allah, sheekhow, khayr Allah ku siiya. Su-aal diinaya ku weydiiyaan rabo.
Haye, weyd.
Sheekhow, laba oo guuraa soo maray, ma garatay?
Maxaa soo martay?
Laba guura ah soo dheh.
Laba guur ah.
Laba xaasa soo guursaday, ma garatay?
Haye.
Marka xaaskii labadaba ciyaar haya, ma garatay?
Codkaaga wax kor mu qaadi kartaa, akhi?
Laba xaasa soo guursay, laba xaas.
Haye.
Marka labadiina awlaada haasa ciyaalaha haya, ma garatay?
Haye.
Marka waana ku biilaa, sheekhow, dadkoodana waa iska wargeliye. Soomaali waa war badantaa, marka waa iska wargeliye. Marka waana ku biilaa, bilka noo bixiyaay. Ka waran waa irina waa is garoobay, ka waran xagga diinta sharciyan macnaha, qofkan waa soo guursaday waana furay marka.
Akhi, maadaama ma ka maqan tahay labada, ma ka maqan tahay masalo kuula joogaan?
Ha.
Waa ka maqan tahay?
Waa ka maqanaa.
Akhi, xaqaa kugu jiro, xaqa gabadha labada nin laba ninka xaaskiisa ay ku leedahay lacag kaliya maaha, waxay ku leedahay marsuufkii bima anfaqu, iyo waxay ku leedahay iyo mabiidkii inuu la seexdo qofkaas oo la joogo. Marka mabiidkia kaa maqan oo dembigaas waa kugu kordhaya haddii ay iyagu ku cafinin. Waxaa wanaagsan inaad maadaama aad shaqo ugu maqan tahay oo ilmaha aa u marsuuftid inay iyagana raalli ku noqdaan, aad tiraan waan iga maqanahay, waa soo dadaali doonaa. Haddii saas raalli ku yihiin dhib mala, laakiin inaad iska maqnaatid aad tiraa lacag laynii soo diraya, gabadha gogolay u baahan tahay, shaydaan duufsan kara, owlaad inay dhashay laga yaaba, waxaa laga yaabaa marka dambe inay ilmaha ka go'do, dhiig inuu ka go'o ay dhalinba markaad timaadid. Iyaduna waxay jeceshahay in inay dhasho. Xuquuqdaas dhanaa kugu jirto. Xuquuqdaas waxay kaaga hari kartaa keliya inaad iyaga codsigaas ay u bandhigtaa, aad tidhaahid walaalayaalow, aniga safarkayga halkaas meeshaasaan joogaa, haddaa rabtaan ii sabra, arrintaan igu sabri karine, qofkii furiin rabo ha ii sheegto, waan iska fasaxaya. Ayaga markaasna ha ku galaan ama ha ku baxaan. Nacam, taasaa ku wanaagsan. Qadka telefoonka, halow.
Cabdinaasir Kenya, tafadal. Alo Cabdinaasir, waxaa ma filaya telefoonka. Alo, qofkaas waa ka fog yahay. Dhinaca kale, halow.
Halo Sheekh Usuli, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, si fiican ma ii maqlee?
Si fiican.
Haa shiiqo, waxaan ku weydiin lahaa laba su'aalood.
Waa garta.
Su-aasha koowaad waxa waaye lacagta oo iskuullada qurbaha Yurubta oo kale, markii iskuulka luuqadaha lasoo dhameeyo, iskuul waxaa jira sida takhasuska oo lacag yar lagu qaato.
Wadankee waa wadanka?
Denmark.
Waa garta.
Marka lacag waxaa jirto, maadaama lacagta ardayda ay yar tahay, lacag dowladda ay ku darto oo deyn ah oo laleeyahay markaa shaqaysatida iska bixinaysaa. Lacagtaas ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Iskuulka aad may ku siinaysaa mase qolada u shubaysaa iskuulka?
Maya, anay iisoo dirayaan kolley qola iyo iskuulka waxay u dirayaan maa qaadil 3000 oo deyn oo lacagta
oo lacag ay ku siiyaan ee lacag ku saartaan ribo waay, laakiin hadday iskuulka u diraan waa ka fakatay.
Iskuulka hadday u maxaa dhahday?
Lacagtaas ay dowladda hadday iskuulka u diraan ribo ma aha, maxaa yeele adiga waxaa qaadato waa benefita qaadatay, waxaa qaadatay waxbarasho. Waxbarashada marka lacagteeda waa isbedeli kartaa, haddii 1000 lagugu siiyo 2000 hadhow waa laga qaadi karaa, dhib ma laha. Laakiin maalinkii adiga lacagta lagu siiyo lagu iskaaga bixi oo hadhow adaa lacagta laga rabaa lagu yidhi adaa lacagta toos u qaadatay. Marka addahabu bidahab ay noqonaysaa lacagtii lacag lagu sii lagu gudeymiyey wax lagu saartay ribo waay.
Ha maya sheekh, waxaan rabaa inaan meesha fahmo. Hadda ma qaato, laakiin dad badan oo muslimiin oo isla dhigan oo qaata arka. Marka anaa cabsiya iga gashay, yacni lacagta haddii si gooniya la iigu soo diro, mase waxaad sheegaysaa midda la igu siiyo dowladdu ogashahay iyo lacagta si la isku soo daray yacni xalaal tahay?
markaa soo hubisid. Akhti su'aala Waqti waxaa wanaagsan su-aasha markaa weydiinaysa inaad wixii soo ogaatid. Hadda su-aalaan ku weydiiyey, waxaan ku iri lacagta ma adaa lagu siinaya mase dowladda iskuulka ay u shubaysa ama jaamacaddii? Ma ogyaa tiri. Marka xukunka see lagugu sheegaa? Marka soo ogow, ka bacdi waa lagu sheegi karaa.
Haa.
Nacam.
Haye sheekh, su-aasha labaad aan qabo waxa waaye, jazaaka Allahu khayr, dadkan dad muslimiina meeshaan isla degana, carabtii waxaa u badan. Marka waxaan arkay ayagoo cunayaan hilibka doorada qaar aysan ku qorneen yacni xalaal, dukaamada kasoo iibsanaya. Markii waa gadan, marka waan weydiiyey, waxay dhaheen bismillah haddii la way ku filan tahay.
Fiiri.
Diinta maxay ka qabtaa, sheekh Sule?
Maya, ma soo digaag kale oo xalaal sooma qabtaan?
Haa, waa qabnaa, yacni dadaa kariyeen ama meesha ku galeen. Marka waxay dhahay ayaga bisinkaaba ku filanba, xataa haddaysan marka hore warqadda ku qornaynba waa xalaal.
Maya. Maya. Maya, qoolkaas waa qool ninkay daruuro haysi loo fiiriyo, laakiin inta xalaal ahaynaysaan bisin ma jiro.
Haye sheekh, waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdulqaadir Muqdisho.
Sheikhuna jazaak.
Tafadal.
Jazaak Allahu khayran, khayr badan Allah ku siiyo. Waxaan rabay inaan hal su-aal kaa weydiiyo anoona ku dheeraaneyn barnaamijkan, maadaama su-aalaha diiniga yihiin. Barnaamijkan oo forexiska oo sarifka lacagaha qalaad ayaa waxaan kaa rabay xalaal ahaanshihiisa iyo xaaraan ahaanshihiisa jawaab kooban inaan naga siiso adigoo raalli ah.
Akhi, su-aalo in lagaa weydiiyo waa kaas. Mushkiladda taal waxay tahay forexiska waa lacag qalaad la isku bedelayo. Habka lagu shaqeynayo dadka waa ku kala duwan yihiin. Waa jiraan waxyaabo xaaraan ka dhigi kara, waxyaabo xalaal iyo qayb xalaal ah. Marka dadka mushkiladda haysa waxay tahay wixii ay weydiinayaan ayagoo soo ogaanin habka lagu shaqeeyo, shirkaday u tagaayeen, shirkadda waxay u sheegaysaa waxay faa'iidayaan keliya. Maanta intaasaa faa'iiday, qof kasta ay soo weydiiyo su-aasha wuxuu leeyahay intaasaa faa'iidaysaa, leeyahay lacagtaasaa lagu shaqeynaa. Taas ma aha. Lacagta waa habka loogu shaqeyn la helaa. Nidaamka oo tabyiidka muu sameeya ninkan, marriageka sidee suu yahay, brokinka muxuu nidaamkiisa waa inaa ogaataan, ilaan qof lacaga ku darsanaysa. Markaas waxaa yidhaha dadka i weydiiyo, waxaa yidhaha nidaamka soo sheega ku shaqaysaan si niliira xalaal waa ay xaaraan. Laakiin 15 nidaama ku sheeko, wuxuu ku leeyahay 200 laga qaataa registration. Haddii lacag laga qaadanayo xaaraan wayo oo registration magac yarama u bixiyaan. Ko wuxuu ku leeyahay may 300 registration la qaataa, ko wuxuu leeyahay shanaa la qaataa. Waa waxay iyaga iska samaysteen. Marka waa nidaam khatar aho, macnaha maadaama la yiri culamada qaara xalaaleeyey oo aniga aan dadka baaritaanka ku sameey aan ku jiro, inta badan dadku ay soo weydiinayaan. Marka waxay rabaan inay marsiistaan, maxaa yeelay shirkadda waa inaa hubtaato marka hore. Maxaa yeelay dad badanaa shirkad iska furtay, lacagay dadka aruursadeen, dadka aruursadeen, ayaga waaba dalaalka afaraad inuu yahay laga yaaba, dalaalka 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 afaraad. Hadhow wuxuu ku leeyahay marka forexisaa ku jiraa, dalaalka afaraada meel kugu haysto lacag kaa qaato, kii kale wuxuu kaa qaato, kan wuxuu kaa qaato, dhibkeeda leedahay. Marka xukun caan ah tana kale ma rabo ninka wax ku darsanayo tafaasiish in la siiyo, kabacdi xukunka loo sheegay, taasaa iga wanaagsan. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Maxamed UK, tafadal akhi.
Sheekho, su-aal gaaban waxa waaye, UK gana ku noolnahay, maxaan ku masruufnaa familkeena?
Qadka codkaaga wax yar, codka kor u qaad wax yar.
Maxaa masruuf uga dhignaa gabarta aan qabno?
Masruufka UK waa la yaqaanaa. Qof kasta gabadha Soomaaliya joogta iyo tan oo Africa joogto masruufkay qaadanaysa halkan lama siinayo. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wacaashiruuhuna bilmacruufi. Masruufka gabadha la siinayo waxaa xadidaa dhaqan magaaladay joogto. Haddii laba xaas qabtid, taas hadday $100 bishi kaafiso, tan ma kaafisa $100. Maxaa yeele meeshan maciishada qaali ah, gurihii ijaarkooda qaali ah, nafaqada ilmihii qaali ah, waxaas dhan laga rabaa. Marka wixii iyo waxay ku xiran tahay waxa wixii kusoo galo qofka oo Ilaahay subxana wa tacaala oo wax haysanin oo man dayiqa oo qudira caleyhi risquhu, Ilahay subxana wa tacaala oo risqiisa daciif yahana wuxuu bixinaya wuxuu awoodo ayuu bixinaya. Marka hadda wax Marsuuf xadadan oo shareecada xadad oo leeyahay gabadha la siinaa ma jirto.
Benefit aan ahay aniga. Benefit aan ahay aniga, benefit qaatay, ma shaqeeya aniga.
Benefit iyada waa la siiya gabadha laftigeeda.
Hahe, marka wax ma layska rabo iyada naftigeeda?
Fiiri, benefitkeeda iyada marsuuf uguma dhigi kartid. Marsuufkaaga adiga shaqa qaadatid ayaa wax ka siinay, kay dowladda siisa iyadaa iskale. Waa ina taas markaas ogaataa. Hadday
Ani meeqa
ikhwaanukum fi diin ay tahay oo walaaltinimo ay kuu siiso oo fakuluu hanii'an mari'an ti uu la sheegay ma Qur-aanka u sheegay oo waxaad ku darsanaysaa maadaama ilmaha isla dhasheen, wax fiican waay. Laakiin haddii xaq ay timaado, lacagteeda iyada iskale, marsuufka inay ku darto shardi maa. Gabdhaha Soomaaliyeed khayr Allah siiyo, lacagtooda iyo lacagihii dhanba ilmihii ku koriyeen, Ilahay khayr ha siiyo.
Ha, aniga teeda maba ka taabtoohayo. Ani waxaan rabaa aniga kii isiihay meeqaas siihaa.
May, hadda maxaa meeqaasiya maaha, meeqa culmaa leedahay, meeqa waxaa cunti, waxaas inay ku xiran tahay. Akhi, marsuuf xadadan ma jiro, laakiin idinka wax ku heshiiyey tashta labadiina. Adiga waxaa tiri benefit qaataa, waxaa haysada iska yarba. Adig maxaa ku diid inaad shaqaysatid adig?
Nin jirana ah aniga.
Haddaa jiran tahay, lacag jiraa sii qaadataa tan, soo ma?
Ha.
Nacam, wixii fiiri, gurigu wuxuu kaafiyo garanaysaa. Marsuufka maanta maxaa loo baahan yahay? Dadku isku mid maaha, nin kasta. Walidaalika sharciyada saasay u dhaaftay, curfiga u dhaaftay, dhaqanka inay arrintaas xadido. Waxaa u baahan tihiin waxaas, laakiin ayadana waxay goosan karta ma jiro. Udhehaysaa intaasaan rabaa, intaasay rabaa. Haddii tiri waxaa leeyahay keen waxaa ku gada sheeg, waxa baahi jirta waxay tahay alla ogaado.
Aniga guriga waa usoo adeegaa, wax kasta waa u keenaa.
Waa fiican, nin fiican hataa, Ilaah ku barakeeyo.
Wixii guriga nal iyo biyo iyo koronta iyo adduunkaasna waxaa naga bixiya dowladda.
Maxaa marka nicmaa ku jirta, Ilaah ku shukriya, ee Ilaahay labadiina tashta, wax ilmaha ku dadaala.
Jazaakum Allah khayr.
Dhinaca kale, hallow, Cali Aadan, tafadal akhi.
Asalaamu calaykum, Sheekh Ismaan Suli.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, ma fiican tahay?
الحمد لله.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, sheekho.
Haye.
Wiilaa lacag igu lahaa.
Waa garta.
600 oo shilin Soomaali ah.
Waa garta.
Marka ii sheeg, muddaa kasoo wareegtay, magaaladana Boosaaso ahayd, waan kasoo guuri.
Waa garta.
Marka mar dhalay TV iga iibiyey. TV-gii markaan soo guurayo waxaan dhahay iibi ee ii sheeg saa waxayn u kala dhammaadaana dhahay.
Waa garta.
Marka su-aal iguma jawaab iguma soo celini.
Waa garta.
Marka deyntii ma la igu leeyahay mise waa iga baxday?
Hata adiga TV-gaaga inuu 600 yahay iyo inuu ka yar yahay kuu sheegay?
Maya, waxba iima sheegin.
See u xadida marka 600 igu leeyahay, maxaa u tiri?
Horey igu lahaa taas anuu igu lahaa.
Taas gaar waa Miya?
Haa.
Maya, wixii asaga oo qaatay rabbigiisa, asaga hadduu kugu soo naqanin oo wax dhacay asay jirtaa, laakiin adi 600 lagugu leeyahay markasta.
Ani 600 ma siina mase taasa u qidmeeya? Taas qiimaheeda ma ogi.
Maya, ma u qiimeynaysid. 600 aa siinaysaa, taasna waa weydiisanaysaa.
Haa.
Nacam.
Jasaakum Allahu khayr. Sheekh.
Baarak Allah Dhinaca kale, hallow, Axmed Cali UK, tafadal, halow.
Waaye.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, waiting baan ku jiraa, soo maaha?
Maya, waa live aa tahay, weydi su-aasha.
Haye, waa sugaa.
Maya, ha sugin, weydi su-aashaada.
Haye.
Hay, tafadal.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalow, Axmed Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa UK.
Waa garta.
Sheikha, waxaan weydiinayaa, soo sheikh maaha iyo suli?
Ha.
Ha, waxa weeye mararka qaarkood lacag waddankan waa waddan gaalo, boqolkiiba dee inta waxa weeye 95% waa gaalo inta badan ah 90%. Marmar baan lacag meel ka helaa, dhulka ka helaa oo taalla. Lacagtiina qof le ma taqaanid iyo qofay ka dhacday midna.
Marka lacagtaas maxaa la samayn karaa?
Joogto ma u heshaa lacagta mar kasta? Ma ka marmaraa tiri dhowr jeer hesha miya?
Ya.
Dhowr jeer ma lacag ma heshay mise hal lacaga marmar helaa Nacam.
tiri? Aan helay, ha.
Waxa imise waa lacagahaas?
Ya.
Imise gaaraysa lacagtaa heshay marka koowaad, macnaa ma halka mar?
Markii ugu badnaa 50 baan helay.
Ha, 50 baan.
Ha, ayaan dhaweyd hadda bil baan.
Markay ugu badneed miya markaas?
Ka yar.
Markay ugu badneed.
Ha.
May dhib mala kaas. Wax lama rabo waxyaabaha oo qiimaha aan lahayn, 50 iyo 20 iyo 30 iyo waxa hadday yihiin oo qiimaha lahayn, laa ba'sa insha Allah. Qofka laakiin asalka waxay tahay qofka hadduu wax helo, gaal iyo muslim uma dhexayso. Qofka hadduu muslim ka dhaco iyo gaal hadduu ka dhaco, meesha waxa ka heshid ayaa istaagaysaa, 2 maalin 3 maalin kusoo noqonaysaa. Haddaad teleefon ku qori kartid, aad dhigi kartid. Hadda Yurub teleefonaa la isku qoraa, meele lagu dhejiyaa, ninkii wax ka dhumay teleefonkaas soo waca la yidhaahaa. Haddii waxaasaa samayn kartid saas wey. Laakiin markay waxyaabaha yar tahay, ninkii nabiga alayhi salatu salam yiri timira dhulka yar, wuxuu yiri iska cun bax. Waxyaabaha yar yar waa la iska isticmaali karaa, dhib male. 10 baan iyo 5 baan waxay tahay insha Allah.
Ha, 5 baan iyo hadda waxaan ka shaqeeyaa meel dukaan astaa car parkiisa, car parkiisaan ka shaqeeyaa. Mararka qaarkood 5 baan iyo 10 baan iyo, laakiin markii
Dukaan car parkiis maa ka shaqeysaa?
Ya.
Dukaan car parkiis maa ka shaqeysaa?
Dukaan car parkiis, ha, oo
May, laakiin hadda markaa banaan maaha, markaa meeshaas banaan maaha.
Ya.
Meeshaas meel banaan kama helin.
Waa car parku wuxuu isku jiraa half mile square ah.
Ah, laakiin dukaankaa leh maho lacagta kasoo gasha car park.
Haddee markaa maxaa la sameynaya bashiikha?
Hadda dukaankaa siinaysaa. Marka fiiri, wixii aad taqaanid meel xero ah ama meel oo dad maamulaya, haddee wax ka heshid maamulka inaa u dhiibtid waa asalka.
Maya, example dadka customerka ah oo adeeganaya ama tagaasida dadka wata oo tagaasilay baa u badan meesha.
Maya, adig dukaanka markaa geysid, akhi, dukaanka markaa geysa, qaado adiga ha ku yiri hadduu rabo, laakiin gey.
Marka dukaankaa la geenayaa.
Ha, xalaaleyso markaas.
Qofka gaalkaa lacagta ka dhacday ma loo sadaqayn karaa?
Maya, sadaqa uma noqonayso, laakiin adiga dimadaadii baryeeleysaa, adiga ayay dimadaada baryeeleysaa.
Lama geyn karo, soo maahan?
Ha, adiga dimadaadii baryeeleysaa.
Waayahay.
Haddaa xataa sadaqaysid, sadaq ma u noqonaysa, laakiin adiga waa isbari yeeshay.
Ya.
Adiga waa isbari yeeshay, isbaryeelanta laga hadlayaa.
Ahe.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila insha Allah. Idan xalqada waa badneed, laakiin waxaad moodaa su-aalaha inay ay badnaayeen. Xalqo kale ayaan ka samayn doonaa insha Allah. Marka waxyaabaha waxaan ka hadli doonaa qeybaha ay u kala baxday rishwada. Waxaan asiibay naftey tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, waxaan qadnay nafteydii shaydaan. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.